Dollarka Maraykanka, farankiga oo yani Faransiiska iyo waddamadan ka isticmaalo, maarkiga Germany, yankiga Jabaanka, rubiyada Talyaaniga, lacagahan faraha badan oo xaanshada adduunyada ka isticmaalo, xitaa qaar ka mid ah diinaar la ereen, Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn qaar ka mid ah diinaar isticmaalaan, qaarna xaanshi laymaa xaanshadun tange zaki ka waajibaasi. Ya lafaaja ma ka waajibi fadna, laakiin mayka ka waajibaase wala ya naayibka ku hata badeecada dukaanka jirta ayga ka waajibaas. Culamada ma ereenaha 86 garam dahab langada korna zaki ma ka waajibaas. Geerad xisaabni 3000 iyo walaanoodaas oo 2000 ay tabakaayadoo kale jar zaki ma ka waajibaas. Rasuulku may baaray inta nisaaba lagu hadlahay, nisaabu zakaa laysa fi maa duuna khamsati aw khamsi awaaqin, shan awqidood ku yar langaba zake ma ka waajibaas. Laysa sadaqatun fi maa duuna khamsi awaaqin, shan awqidood ku yar, walaa fi maa duuna khamsi dawdin sadaqa. Gaal adiba kasaas shan neef gaal anka la hatlay riido kii waajibaas, tumankii 2 riyaad, 15-tii 3 riyaad, 20-kii 4 riyaad. Ku bacdile markumay kooyasaha yani jubintu makhaad saan socdaas loodo oo kale 30 zakaga deeras, irinka 40-ka deere, wahaakada. Duunada unta laga sheegahay aqalla iyo laga jeeda duuna sida macni carabiga kaleta aqrab, abcad, aqal sidaas laga isticmaala. Ma laga isticmaala abcad, aqrab, aqalla. Marka tan meel jeeda aqalla laga jeeda. في رواية مسلم إهراز ليس في حب ولا تمر صدقة حتى تبلغ خمسة أوسق. انت شن جايز كديرس ولا دايق فضا ما تمر كان حديث كان ولا حول ولا فهمان به ولا xoolo noole maalin kasba dhiibaayni fahmayni gaal oo kale saan hadda sheegale ilaa 20 irni la dhiibe hooba 25 deerta bintu makhaad nirigto aadihat uurlet silay bintu labuun markaas may buaha imaa 40 geebi ama 50 50 geebi luu warshama badan shareecada islaamka biluu hanuma ka argaas meelay jasiiratu arab diintu ma hegdigdi meelooliinka dhagadaan warshama badan hoob 30 deerta tabiicu weelka oo lama jare saan kaalo hoob 40 deertona musinataan weelku hata aysku gohay oo loodila la foofi tabici la re aysku gohay hoob 40 deertona geerto oo lama sina dhamaysatay warshaan tilaimkeeki ثم في كل 40 لنجيبس في كل 30 sifaas geeb irin warshay gaabin yahanso gooba la wadwaday 40 azaka deere 121 ha wadwad salaybo ku bacd may say doona boqolkiiba neef weyn lagu dhiibi dooro iyo dameer iyo firis iyo baqal iyo zake ma ka waajibaas. Rasuulku may baray wal ilaahay ha iididii ma labar ka dameer la warsaday ilaa hadihi alaayatu alfadati aljaamica aayadun oo naadirkee ma oo ah faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Nyaanyuri iyo warshaba dhaafiyo xisaab ma ka jiraan. Dhinaca lacagtan waaba sheegay baan ila raay 20 riyaal 20 diinaar ilaa 100 dirham gaabka siyaasona waaba sheegnay boona. Xagga wala beeraha ku baw athimaar oo laga jeeda timir iyo cinab iyo xubuub. Xubuubtu markumay shardhe wal hungurihan lan aamo karo waan la dhulka laka duugidi karo fuustee laka shibidi karo. Al-igtaat wal idkhaar Labadan shardi oo labadan lagu waay zaka ma waajibaase. Jumhuurta muslimiinta sidoo qaban jamiic almadaahib, marka lagu reeb Abu Xaniifa, fawjabaha fi lkhudrawaat walbuquul, qudaartu, mooska, cambag waana ku waajibaase, laakiin kaas zaka ma ka jirta. Xadiis darjiisna daciif, laakiin shawaahid fara badan qaba. Alimaam Daaraqutni hawiriyaw yamay baray laa zakaata fi lkhudrawaat. Sheekha ma eray dahabka markiiska nagadi waa nisaabu dahabi 20 mithqaalan, 20 mithqaal oo islaamiyan ah. Markun use markun inta may ka sheegay markii laha kooba 55 riyaalan, 55 riyaal iyo halkii mithqaala waa. Marka kaasi meel geysay meelan hore sheegnay. Xubuubta khamsata awsuqin algeer, shan gaadiid maaha. Halkii wusq waa 60 saac, halkii saacna 2 kiili barlay isku dheh doo badan ka jira, laakiin markii una taha koobna yani may nagadaas aha 2 kiilo i bar inta zakada lagu dhiibo, 2 kiilo iyo 400 garaam dada eren, 2 kiilo iyo 600 garaam dada eren, dada 3 kiilo eren. Almuhim, saacaga rasuulka bayaala inkastoo koo geera dasheen anuu yaraan ana ka argay asbaabta aan fahmaan doog may uga wadaan beero walaka bahaw, misga nagatoy, geli nagatoy, bariis nagatoy, may la raay, qamaxga nagatoy, shaciir nagatoy, walan xubuubta oo la aamo oo beero ka bahayaan shan gaadid iyo zaki ka deeris. Laakiin shan gaadid ban gabna maaha, walaaji isku duuguday wal may kale shanta gaadid walan talowm. Halkii wusq, halkii gaadid waa 60 saac ya keer, 60 saacan. Halkii saacna may nagday 2 kiilo i bar. Markuun 2.5 walba xisaabana laka dhowi 60, 150, yani halkii wusq. Markaas 60kii saac may nagde 150 kiilo. 150 markuun shan ka dhow hatan 750 kiilo. Macnaheedu ma taa 7 kintaal iloorko dhaayo nadiif ah. Lanki 7 kintaal, kintaalkiina 100 kiilo, 7 kintaal saafi ah darooganka jarna langdhing i 50 loorkeegda lanki yo nin ban walmay kale walaagi isku duugday ma walmay kale kaas. الحديث 68 بعد المئة، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس على المسلم، lanka muslimka korshii maahan, في عبده ولا فرسه صدقة. Sidii hore leey ليس isinje صدقة، ليس الصدقة sadaqa maahan كائنة haatay على المسلم muslim korshii haatay ma jarta في عبده odoonjay ولا في فرسه farisi odoonko inta ka shaqeeya oo lanka mudijee wal may kale may kale walanka lahayna guryo la deganyi ilama 100,000, 300,000 rogd haddii deganta sakan aadan deganta wal may kayla tuman beerood haddii lata beerta zaka makii ka waajibaas mana tan haanga rog, tan haanga rog, tan haanga rog may kin hisaabo zaka maka waajibaas. Maal kasta oona tay tijaari iyo nomo langiliyaan wal maka waajib wala zaminka ka dari hawgaad maleeya iyo dunga ala u doonto zaminka wal ka dari taas may fada. الحديث التاسع وستون بعد المئة، xadiidka الحديث 69 بعد المئة، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه رسول الله قال مري: العجماء جبار. العجماء hoolan dowhaana la dhaqdo جبار ay hadurun waay afcaali wal dadka suubiyaan wal mayn hayso. والبئر ceelka جبار waay, والمعدن جبار waay. وفي الركاز الخمس. Maxalu shaahidka taan leeyahay وفي الركاز duukufaareedkii الخمس iyo ka sugnaatay. Hoola noolo gaala gabta, luuga gabta, iringa gabta, walaa yo hadlaayan, dameera gabta, Walaa yu hallaayaan lanka lamayn qobsaali keer wallan haysad mala ilaa idaa farada almaalik. Maalik haddii xadguduba, ma maalik haddii xadgudub, xadgudubka may kumid ah in arbeedkunta laaka fasaya kumid ah loodun waan dhum maamuladu meel baahan yahin walku qobadan labo. Laakiin markii xaaladda beerweykan iyo dhulkiinunagana maaha gee hamiin haddii koo daagaan lanka hore wala qobsa, laakiin gee may qobsaa leer gee haddii beerta ilaalisa telefada wal riwan kasoo may daya. Wali kale gurbugoo lanko ka butaamiyo dameerko lanko jidkaas ka haraati iyo haanse walnas qobsoo may walaal. Laakiin hoba neefka aad wedda adoo la jarta hobal hadlaayo walkiin qobsada. Marka masale basdo badan baahan guud ahaan may baa ajmaa jab walbiiru jabbaar ceela goday muslimiintan goday walku waraabay langa ka dhii ceel goday geerad goday yal geeray maya walakin haysada. Laakiin haddii ceelka jidate muslimiinta wadoon walkin haysa taas warsama leh. Walmacdanu godgalankii jabbaaran waayo godal godaaye langa ka dhimaato geerad Sanaag kadunti laami dhegan ay lan qobsada suba galay laakiin dhol gobolka macdan idi hebel lagu qodaay maha langa ka dhii maha ama langa galay kadunti maha laa calayk wana saysada. Walkhumusu khumus yakainu hadi fi rikaazi fi zakaati rikaazi zakaadka rikaaska zakiis khumusaad aljubaar ma jada alhudru waladi laa shay fi wal ajmauna adaabat albahiim jid wala laka hadlaay wala jid shaaric wala laka hadlaay lanka dhikeelan haysataas. Gisaan keena badan sheegay jirta oo deegaankan Somaliland Odweyn meelaha jirta yalanko dowladda ma marka biiday baabuurta meel gaar ah la surmeetir boosaajo suubidi baabuur marka socdo cabira le meel cabirkaas hana darawalka surmi isulan haysale Ilaahay qudis lanko sarto dhisidii meelan oo marshibiyada mana ciyaala dadka dhibeegda biro dheer ka suri waa sagaal siyeedki waa miithaal xay ah waa sheek waayma lankoo qaylay baabuurka in surmiyay baabuurka meel surmiyay meel kumud bagalka saarana meel idi hortay baabuurka la surmiyay lanki alaabta landi dimaari kortoonku baase oo mogo bes hiraabta la kasay isku maya hatal isir hay way baasada tan qaado leer baasta kale ba saaran maya baasada tay Abu Jidaani leer hankin hang meer la murmo lanka dhirfay baabuurka koray surunyi baabuurka waa seeshante shishantu kori xooga kori dhireedan lehandhi biroogii afar dhub bug suul isalad wala ku bi waaymiga dhimasho kala dhimanaato laakiin meela ka dhimay dowladda ma hirtay daraawalkii ilaanka idilaa hirtay mayla kamar may lanku way dili waa dhimaday baabur surunga USA koray isu ha ku dhiyayham basalan dhimaday may kan ilan haysa isu ha ku dhiyay dada eran maya kan idilaa dili meel biroon usunta ka suray haddii usu dhul caadi ka dhiifan wal manadfa maya daraawalka dili meel daraawalka isu meelan suruma fadna baabur surumi sideed masale culimadu ku fadhiatay nihaaya fatwa meel saaray lanki idilaa dili kee diidi la saaray daraawalkan walaa ganaaha in badan asalkeer maysan kusan la dhiyaay wal dhimaday adi birantigas jidawalka surayda. Qiso kale aan sheegay jirta sheekhan oo Sacuudiga ahay dhimaday Sheekh Cabdiaziz ibn Baas lan waayay lahayn dhoole waay lan koo la saaxib soo hirgiyay seedku 25 lan koo la saaxibi lan ka iswaayeen marde masale lan ka iswaayeen walaalo ku waay ma ingoyta ma lan ko garaabeen lan dilay dawladda ma xukuntay dii ha ururiyaan saynis dilin wa suuqa la iska galaan reed Kii kanula ka fadheeday wal hintag hintigay isun ha ku laaday halagediisidii hoob halagediiskii kala obsaday rooray isuna bursaday jid usasanka laaban erti baabuurn yaala jene lan baabuur hadhiki xoogi jiirada galay baabuur galay ka dhowday jidkolka laamay baabuur yaala jene ah langu samun roorahayo anta lan baabuur dhiki isunta binaawanga ka ogahay beega may baabuur galay ka dhowday reeli handhay dhimadiyo isina sen xukumay haddii maysan kale is dowladdan sheegay hoob laasan warsoon ana ayagoo kan baabuur meelo dhiki may jiira la silan galay laga dhimaday mis isragsashay laga dhimaday lan aad bursatay laga dhimaday kan baabuurkan ta dhikiyaa khalaas sidii laynaga tibalas arrintii wadaadkii wal hiri kurikii dacwadii dheerati ay walan weeri culamada dhan la fadhiyaati may tahay Muqni Ibnu Qudaama haga wada masalad walbaari iyo daati baabuurka ila booler boqorkii wadanka leh Cabdiciis boqorkii lan weeri maxkamadan weerti sakadhida sun wareysaday unugan hirkan sheegay ree boqorka wal feela suubi diidin isku dhiibi kurikan hindhoo amaanay meere saacadun lagu bilaabo maxaakimta Sacuudiga dhan aday mada ku eber lanqalidii inshaaso dirji kasi horardeed lamasun el ku helaa geeka lafaaga le la badbaadi siba laga badbaadi ado jidka haaytaba cimaamada ba la badbaadi waysa. Alajmaau jabbaarun walbiiru jabbaarun walmacdanu jabbaarun wafi rikaazi alkhumus. Rikaaska markuu meel jeeda macaadinta iyo gaalada hor duugta laga jeeda sin hore noo ashar ku akriya meeray gisamay sheegay adoo beerta faladaas isku faladaas haddii yeembada wal kuhasiyaan hoob sabada kuhasiyada waa malang ma shiid ma goyna tarasa tar ashuunka waa kiimba ashuun deheb buu meelaha waadat sarfat malaayiin dollar kiinagat khumusa isku dhiibasaan ko beerahay mayliya sheekhu hamiin markaa shirka naga hiraa beera foofay beertaan fara yeembada bool koolii sugahay ani ashuunka sheed geeg weyd geegan oo mere beer sefela ma falna galbagay ashuunka galay ashuunka weydiiyay yeembadu afsho walba kowmahaas yaana la helay waqtiga oo dhamaaday dada wis ma dhamaadas. الحديث 70 بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: بعث رسول الله يدري صلى الله عليه وسلم عمر يدري على الصدقة، على جمع الصدقة، أي على جمع الزكاة، زكاة ورنتي. فقيل ما لري منع مديدي ابن جميل ديدي وخالد وليد ديدي والعباس عم النبي صلى الله عليه وسلم ديدي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ري ما ينقم ابن جميل، ابن جميل ما يك إير شيء ما يك إير شيء ما يك مرمر سيوده إلا أن كان فقيرا، نس فقير هاي أو فأغناه الله إلهي داغي ماي فقابل نعم الله كفرا، نعمة إلهي جسار نقول سهل. وأما خالد معها فإنكم تظلمون خالدا ظلم هايدا فقد احتبس حباس أدراعه وأعتاده في سبيل الله أنتياس. وأما العباس فهي زكيس علي كوركيهات ومثلها هي مثله. ثم قال ما يا عمر أما شعرت أدم أوغاني أن عم الرجل لنك أذير شيء صنو أبيه أو شيء darmoodiisu aw shay sinuga meel eray geedoon saman baha darma lama geebad managada lama laamad saman shal bahayna asal juni laanto miskaha laantisan socota lama mashal naaso sidoo afar mashal bahas lama laama managada geedaga kaasa meel eray sinuga leedahay beero hankan marka unagana fuuli eray mise kufa eray bogondhoo eray mana lunkum si masulina hob sina aaran sinadba aaran ete ko fuulo dheera hamuuntile ku bilaawda jar dheerada sabuul biyo fuuli dheere reen lunka ba saarinyada konna waaba jiridkaa ku baxe jiridkaa ku baxe keemka beernoo dhan geedaga caadi banay filama geedoon darma ma biya cama rajuli timirta hanuunada sinwaanun wagayru sinwaani quraan weeraas sinu rajuli ana cama rajul lanka adeershay sinu abihi aawshay darmadiisu Wali faasan kale arada rasuulka sala allahu alay wasalam may zaka haruusan diri Cabaas bin Cabdilmutalib lama sadilan hadiidele mana cabashada ma gudbiyey, owaadka ma gudbiyey Cumar Khadaab nabiga howlaadin dirti hagoobadii dadka lan ku sheeni sidiid lan wala kuwaay sidiid lan ma rasuulka ma yanqimu ibn Jamiil ay ma yunkiru niqmada ma tagda wama naqamu minhu niqmada kiraahi wala re argoos wala re eersheeg wala re macna badan ilaa an kaana faqiiran aha ilan dan yarahay faaqnaahu Allahu tacaala ilaahay deeqi wal eersheega malelankaas faqaabala binicmati illaahi kufran nicmadii ilaahay jasaarnimo ku horjeeyey lankaasi lan dhaalim waa tilaabi lagu qaaday macnaga saas gardarimi. Wa ama Khaalidun layma fadaaso fa inakum tadlimuuna Khaalidan Khaalid sin dulmiya haytan faqad ixtabasa may xabaasday adraacahu diracyaaljii wactaadahu fii sabiili illaahi wal alla walaagay oo qalab dagaalay islahay dhan yasheeni fii sabiilillahi sheeni lan walma wallan waaba lanka lahayna sheeni walaka lay diiday lankaas markuu meeray walmaka leydin. Wa ama Alcabaas fa hiya calaya wa miluha lama tafsiira latiya waana koo xoog badan calaya ma taa odaygoob hadiidi ani baariishaye ani dhiibee ani ka siiye lana may ballan kasi kasi dirjiga dirja sarreeyo haddii maamul eta hoolilkeendiri si oo rasme dhanis wareejiyo lafaada maya fahiya calaya aniba qab ani ku qaba zakada aniba mana may laray rasuulka oo beesan oo hooleen baahday tacajala min Cabaas sanatayn Cabaas may ku tacajulay lama sini ku hormarsaday kaasa waan xoog badan. Riwaayad kale oo sheenas bajarta ma rawaahu bisanadin daciifin xadiis daciif ku yiri can Ibn Cabaas النبي صلى الله عليه وسلم تعجل من عباس صدقة سنتين لما السنة كهرمرس marka walaaji aniga bay kalan sura ku qabnaha sanad kale ban iileetan sulaaf saasa waan sawaabka ah. وأما العباس فهي علي واي ومثلها. ثم قال يا عمر أما شعرت المغنى أن عمر رجل لن أدرجه سنو أبي. حديث كان قدام ويل قاضي زكاة واجب واي. إمامك المسلمين حديث لاندير زكاة لها ورياو لأن لانك زكاة هديدة دولة الحساب تماس هو بقرليانا قرس القاضي هو بقر الله هنا والعقابه حول كلا ديرada lagu qaaday nisfu maali ku dhawaad lagu qaaday. الحديث 71 بعد المئة عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله تعالى عنه قال لما أفاء الله إلهي مركها كناقي على النبي صلى الله عليه وسلم يوم حنين قسم في الناس ذات وقيبي وفي المؤلفة قلوبهم تتلها الضماء يسي ولم يعد الأنصار شيئا أنصار والمسين فكأنهم وابيو وجدوا درفان في أنفسهم نفسهم إذا علة ما لم يصيبوا ما أصاب ما أصاب الناس وذات كهلين فخضبهم خطبة يلك أهل مركان. حديث كما يقول هذا لا رسول صلى الله عليه وسلم حنين غنيمة الضافة لك هلين صوت ما مالك بن عوف لنقل راي يا ولد هاي ولد الدنيا فرنتجي يرين شليدس dhowr boqol kuma la sheegay gaalba 24,000 ku dhawaada diiray leh haddii ahlu seerkan ku warbadin almuhim howlo badan idada meel ku helay wal rasuulka markuu zamiga daahi may sugaay Bani Hawaazin iyo Thaqiif iyo kooyan walaa jus maadaama rasuulka dareerkaas ka duuli abaalka la dadka dhatiyo haka koray naasi hanuugiisu gaaraan Hawaazin. Hawaazin may ka jara Banu Sacad ibn Bakr ibn Hawaazin yaga jartada Xalimatu Sacdiya markii la meel jeed Xalimatu Sacdiya faama eelay haan leedaad Asacdiya reer jaw cashiiradii meel reer Bani Sacad ibn Bakr ibn Hawaazin. Hawaazin Thaqiif islaamda mar dambe kooyan yoo ha islaameen lamada qabiil gaar ahaan Hawaazin ha islaam Hawaazin reer baadiya aytay ha islaamtay Thaqiif weli adiga laaytay Rasuulka Jicraana meel ka qeybi. Abu Sufyaan shileys meel isay 100 halad. Arishay Mucaawiya 100 halas. Arishay kale Yaziid 100 halas. 100 neef gaalada. Ko Aqra ibn Xaabis dheeraan haris doornaay malaag reer baadiyahay 100 halad halas. Cuyaynata ibn Xisn Alfazaari 100 halad halas. Cabaas ibn Mirdaas 100 halad halas. Aad wal qeybi walaa. Ansaar walmaysin mahrana Allah dadka shalay la dagaalamaani. Shalay la dagaalamaani dhamaayeen geeka hoolagyo la walmayna argaas. Waa dareenka bani aadamka sheena fadi maayadi. Siyad sini ha dhamaadeen. Geege wala sii hay. Lanki hatalay ko bilay muslunga. Lama bilay muslunga iku yar muslunga walaa dhan la sii hay. I dad kale qabaa'il kale ah. Dhirfeg nimanka qoonsada. Fakana mujadu fi anfusihim qoonsada. Xikmad rasuulka ma faham. Ilaahay tako mardama khawaarijnaga doona ma yareen. Haadihi qismatun maa cudila fiiha wer fama uriida biha wajhullahi. Rasuulka iyadan ku xumaada meer wama yacdil idaa lam yacdil illah warasuuluhu. Ilaa Cabdullahi ibn Mascuud dheer dib dembi war dad ma kinsheena war suu socay rasuulka wala may handirsidana malaajo Sacd ibn Cubaada ay handirsidana Sacd ibn Mucaad horey baan dhimaday adase gabteer ana si dadkay qabaan qabeer arrintan ku hungna nabiyu socda ningali unuga halgamaanay dhallinyaradan ha dhammaatay xoolagan ha dhammaadeen walmayna sii haay dadkii shayda unu dagaalamaanay wa suyuufunaa taqduru min dimaa'ihim seefogaano dhiijo hatlay kayaala lanku dhigna na xoolag wal sii haay bis sababsaas qabta ma helan isan dhan meelo inka kuusuma siin kuhoyeer ansaardu meelo laga kulmi rasuulka ansaar khudbay marka ma heri marka wala erfiiri yaa macshar ansaar ansaar kulan yahoy alam ajidkum ana masanhane dullaalan isoo dhunso gaale fahdaakum allahu bi ilaahay ana sabtay masiin kanuni fahdaakum allahu ilaahay sanuni bi bisababi su'aaladaya wa kuntum haytan mutafariqiina dad shal tabsuna isdhammaayo faallafakum allahu ilaahay hasan dumay bi bisababi. Fakulamaa qaala shay-an markaas rasuulku waleera qaaluu meeraana allah warasuuluhu amanu alla rasuulshay galad leh galad i abaal ilahay rasuulshay leh yaraan. Qaala meeray maa yamnacakum maysin ku reebe an tujiibuu rasuula allah rasuul ilahi in jawaabto maysin ku reebe. Qaaluu meerana allahu warasuuluhu amanu alla iyo rasuulshay abaal leh ixsaan leh galad leh. Qaala rasuul mare low shi'tum isiin hoo faasaan laqultum ere kortan ji'tanaa bikada wa kada ere kortan xadiidka wala gaabiya xadiidkeeda dheeri afar safxadooda nagade wala gaabiya. Rasuulku meere walow shi'tum hoo isin fadaasan isiin haata laqultum ere kortana ji'tanaa nabiyow ninkoyti bikada wa kada melkijeed ji'tanaa ninkoyti ji'tanaa ninkoyti maxruuman adoo laha ka gadi fawaasaynaak dhaqaale ka siin. Ji'tanaa ninkoyti madruudan adoo laha ka buri fa aaweynaak unuu ha ka dhawayni maayo. Ji'tanaa mukadaban adoo laha ka beeniye ninkoyti fa aamanaak unuka rumayn. La sadaqtum wala sudiqtum la sadaqtum ruma sheega faden wala sudiqtum waan walsin rumaayo faden. Laakiin yoma eraayan ma eraayan xishood baan ku heraan icife i dhoorsanaa abran sariika jarta saraayma iliki abranka haddii sariika jarta saraayma ah ilaahay nabijay boorisuluna doomang nagan allah warasuuluhu amanu ila rasuulay galadla. Qaala mari low shi'tum laqultum ji'tanaa wakada alaa tardoona mkraanadaasana an yadhaba annaas in labaan bishaati walbaciiri dadkiyo bishaati irin laydhaya bishaati irin iyo walbaciiri gaal in labaan watadhabuuna isin labatan binnabiyi labatan ilaa rixaalikum idoo in labatan dadka gaal ilo weedaan ee gaal irin weedaan isiin oglaan wali dadhay sin sheegaya wali dadhay nabaga nagi May adoonsan Hawaazin Thaqiif dad kulli walna waan mara laga iibsadaya kulli walna isa dheere la taatama ku deeraan gaabka leegnagi. Alaa tardawn magraal nadaasana an yadhaba annaasu dadkana baan bishaati walbaciiri irin iyo gaal in dadka la baan watadhabuuna isna bata binabiy la bataan sal slam raalka nabiga ilaahay weyditaan raalam nadaasana. Lowla alhijratu haddii haadafad lakuntu haadafad imri'an haadafad min alansaar ansaar lan kumid haadafad. Walow salaka annaasu waadiyan dadka haddii waadi qaadan oo shicban togaadaan waadiga boqolo laga jeedaya shicbna adariiq bayna jabalayn lama buuro dato jidka mara leera la salagtu qaadafadi waadi alansaari wa shicbiha wa shacbiha oo wa shicbiha sifaas leh. Alansaaru ansaar dithaarun alansaaru ansaar dithaarun kargudaad wanaasu dadkana alansaaru shicaarun aysan walaan cafwan raalaada cafwan yaanan kaa xumaynin yaa rajal sheekhoo kaana. Alansaaru shicaarun ansaartu waa kar hooseed waa funaanad funaanadii yar. Wanaasuna dithaarun garbasaaro karka kor saaro karka kor lusku saaro dithaar leere kan hoos galagana shicaara leere. Macna jamaata aqrabu naasi dad ilaahay uu sheegaysan hayn dhowr laga jeedo. Inakum satalqawna la kulma doontaan bacdi bacdiga atharatan sadbursi iyo la kulma doontaan atharatan sadbursi wala shalboob atharada meel here wala islahay lama lan sidranay dhunjaas waa sifad xun waay gaaraan hunguri markii inta hay-adaha NGO-yada waxyaabahan tirada ku badaday maamulada dowladooyinka xoola oonatay caamka ah ama xitaa haddii dadka ganacsatay weji kasta laka aamo wala oo dad ku dhexeeyan haddii dad gaar ah aamaan dadkaas dhibaato fara badan ka dhiyaas. Rasuulka sal slam asxaabtiisa walanka badanka tarbiya ma haytay hunguri in maablanaysa qobsa lankii fadolsi leena meri lankoob dhimada meelanka horreyd isku boloolow ololayso meri awal maa yantan minhu linsaan batnu ololo ay bololo layle inin aakhir beeleer xaqiiqo midiga lan maslaxad lay raadiyaan mabaadi maaba hogaami karo intada noolona ma baahdaas walaanta helaas hoobad ilaahay ka taa ilaahay tala saaratoona ma rab ma dhumaas laka maqsuunka may buan keeda lii khazaa'inga lii khazaa'intaas meeta rabbuhu wa mawlaah rabbaje iyo mawlaje waa. Inakum satalqawna kulmada bacdi atharatan sadbursi fasbiruu sabra xataa talqawni inta ogol kulmaasan alxawdi darka. Maysan warsaday xadiidkan baabu zakaat miga khusay fiiriya ona baabu zakaati ka jarnigda siiri iyo ghazwatu Xunayn iyo taqsiimu lghanaa'im iyo ansaar dhiraftay la raaligeliy meel kale wala kutusi iyo xadiidku may kala ka jartee isin su'aaladiisa kama gontiin rasuulka dadkii booran boorana raalli enara sidifac iyo ando'ay nabiga allahuma arxam alansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa alansaar. Du'aada rasuulka oo sidifacan do'ay iyo xoolagaasi la gaaday fadla badan mislo du'aanaba ilaa qiyaamadiiris. Marka dembi la ansaare oo dhiban ma la ansaare oo dhib qabo baahan ma ero iyo dhan barakaysanaale uruun markaas ilaa yowmina haada barakadii adduunyada ku hela magaalada Madiina oo hata una dhon hato inta bas laha surmiyo oo ka masaajidka nabiga la jeelin dhon hata bahaan buulayaalka Carbeed buulada kumid la haytay daad may ka warowtay ka qiimowtay hijrada rasuulka iyo gargaarka rasuulka rasuulka iyo rasuulka ka duugan masaajidka rasuulka ka yaab 48 qabiil oo nabaga tuugeen ya ku gadeen 48 qabiil oo nabaga tuugeen ilaa ilaahay markii dambe xagga waafajiyey Oos iyo Khasraj.
Weliba abaabulkii aqbalka dhalinyaradii ku kooy ma dagaaljo ma ku kooy, dhalinyarada ku kooy bilaanga aqbalay, odayaalkan ogolaaday, dado ay isnaayaan. Ilaahay khayr la doono dhib boodan, laakiin dhibka Ilahay meenka bedeli dheef in leedan aakhira ka hiran. Ogow markasta diintu Ilahay walaad gallata ma koo khasaareen, Ilaahay wala dhiibata. Haye, su'aale ku jawaab markan waqtisan si baabu zakaat may khusay xadiisku ya. Haye, inta ku hadlay haday hadle may daran walmu'allafati quluubuhum. Su'aalo ku jawaab joon ku obsatan ya geesrofa casharada qaar kumid ba su'aalo in bedeli doono walaalka barada walbaabu zakaad. Horta inta zake ma taalo ogda walaala geebihita khaniimo lahay, laakiin lama afaa Allahu calaa nabiyihi yowma Xunaynin qasama fi nnaasi walangiibi wa fi lmu'allafati quluubuhum. Dadka qulubtu ilaa duma islaamka la jeelaysiyahay. Hadalka rasuulka kumid ahaye xoo dhareer adduunye dad aan haka dhawaysadaw oo islaamnimada ka jeelaysiyaw ya ku hadlaasana isan iimaankii masiin hel saaray iimaankiina ka bambaahana weer wala ani siin intrafaadana mahayd in dadka khayr helaano islaamaan lay ma hayna islaamnimo ilaa roorjo iskala jarna ama howlahan hadlaasan midiga rasuulka howlo ma kala ballan walakumul janna, Ilahay janna siin mala janna lay tingan walidaalika Ilahay karaalna markaas wasaabiquuna awaluun walmuhaajiruun walansaar waladiina tabacuhum biixsaan radi Allahu canhum waradu. Markaas nicmo Ilaahay. Baabu sadaqati alfitri anta ogolaana zakaat alfitri ama daqarsoonkii. Xadiid ثاني وسبعون بعد المئة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال فرض النبي فرض صدقة الفطر فرض وقال ما صدقة رمضان على الذكر كان لب والأنثى كان لد والحر كان حرته والملوك والدونك ساعة فرض من تمر تمره أو ساعة من شعير. قال ماري فعدل الناس ددكية إلى به بالساع نصف الساع إلى من بر على الصغير والكبير. وفي لفظ أن تؤدى إن بي قبل خروج الناس بن إلى الصلاة. فرض النبي فرض صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر فرض وقال صدقة رمضان على الذكر كان لب والأنثى كان لد والحر والمملوك ساعة كفرض من تمر أو ساعة من شعير. قال راوي الحديث ماري فعدل الناس dadka meel jimaayna bihi bisaaci shaciir أو saaci tamri saacaga shaciirka ee saacaga oo timirte may dadka la jimaayna nisfu saaci min burri ana meel saacad ku biifadi oo shaciire haddii ood biida nus saac oo bur ah andhiga maaseera aray bur ka gaale oon weli bur ma arag lan bur arag in siinka jar ma ka ala ilaa hata maxaynan Ilaahay bar sanadii ma dowka unaajka bana ya bur haweydiyan burka aan bur kore la fada beerulka abuurdo la fada shayga burka la rabo waa shay beerka bahaw oo la abuurdo bahaw dowka may abuurtay misge adiin bur adiin la er la fadaw un markuu in may buaha wala un hata burka erana wala seew gee inka horreeyt la sheenay loorka inka horreey la sheen ya may qornaaytay saacu may qornaaytay may qornaaytay daqiiqu burringa qornaaytay bur oo budo eh daqiiqa la ere wala horta suuquna gado daqiiqa la ere magaajo horta ay koo qaldanay una daqiiq leeyahay daqiiqaas markuu may ku samaysan yahay daqiiqu gamxin daqiiqu shaciirin daqiiqu xindatin daqiiqu burrin sankas kan walba oo lahaa shiida burunkaalaya ya daqiiqu misgin bajar misgida budo ma laha afari meel garay zura rafiica la riya misgeediya almisgu walgeley marka lana misgida meel aray zura rafiica gelida meel aray zura shaamiya sila.
Ogow markuu maadaama matalan hata misge 2 kiilo i bar oo misge ah, ube ah mise gadiime ah mise misge isku dooy meel roogaana, ilaa makiile ibur oo bariis Abu Xamza ah masaakiinta ka qaade. Bariiska gaade maaha, bariiska Xamsiga ko baczara dheeraa jira. May sababay miskiinka kan afade maayo. Marka taas daraadiye, maadaama shay jawdi leh, raashin jawdi leh kooy kii hore una saaca ku biyaani kan nusma ku dhiibi korno, dadka weelan xilligii Rasuulka sala Allahu alay wasalam, xilligii nabaga bacdigii weelan. Facadala annaasu nisfa saacin ama lijimaayeen min burin ya lijimaayeen cala asagiir walkabiir, lan yar lan wiil ku dhiibo. Wa fii lafdin an tuadda in bihi qabla khuruuji naas ila asalaa. Xadiidku marka may bayaaniye xadiidkan in socdo Abi Saciid, can Abi Saciid Khudri radi Allahu anhu qaala mari kunaa nuctiha maysani fi zamani Rasuli sallam saacan min dacaamin ow saacan min tamrin ow saacan min shaciirin ow saacan min aqitin, aqidka mayba wanta fidhiga lere, ow saacan min zabiibin. Falamaa jaa Mucaawiyatu, markii Mucaawiye kooy, wa jaa'at isamraa, xindada samro le rawna kooyti, qaala Mucaawiye mari araa ma ergay muddan min haada, mud oo tan oo samrada eh, yacdilu ma dhigamay muddayni laa mud oo min gayriha. Qaala Abu Saciid maray ama ana falaa azaalu muzula ukhriju ina biyow kamaa kuntu san ukhriju biyay calaa ahdi Rasuuli Illahi sala Allahu alay wasalam. Madiine iyo meel sheenay xinda oo eedan bacdan samraa fi zaman Mucaawiya. Falamaa jaa Mucaawiya lama macan lada, falamaa jaa Mucaawiya ila almadiina wa jaa'at isamraa wal sheegay maya. Falamaa jaa Mucaawiya iyo khilaafatu Mucaawiya markii koytin wal wallahu aclam kee. Laakiin markii Mucaawiye kooy lafa Madiine kooy khaliifatan lilmuslimiin soo eh, wa jaa'at isamraa ana koyti, xindada samrada la rawna koyti, qaala meeray araa ma argay mudayni muddan min hada etan yacdilu ma dhigme mudayn. Waana saxaabada ka waafaqeen taa masalada iska waafaqay maylay diiday Abu Saciid. Abu Saciid ma wali taxaruzan. Ama ana falaa azaalu mugzula ukhruju nabiy kama kuntu ukhruju nabiy ala ahdi Rasuulillahi, rasuulka zamijaa nabiy ana mugzula way nabagii ogaay ana marna ma garab mara weer miila. Marku lamadan xadiis dadamay hata daliisadeen culimadana kumide in meel haray dagarsoonka intii misgeeda lagu dhiibay, misgeeda lagu dhiibay oo bariis la dhiibay in walku sii yar la dhiibo. Warkaas una sa uu siciida gabna, laakiin hor la weelan culmo baha weele una diidaan. May kala jirta in dagarsoonka lagu dhiibo raashin bes mimaa yuqtaat wa yudakhar in haado, mimaa yuqtaat walguudhaan lagaamo waa ninkiisu in haado iyana sharduu. May kala shardaa in haado fayle. Madaahibta muslimiin saasa qabo ilaa Abu Xaniifa. Abu Xaniifa may qabay lacag wal dhiibi koreer 2 kiilo barlama dhiibi fadni ha mee gooska meeyo tuman lan weydi tuman lan ko adi iyo awkii awlaado sar tuman. Nacam, may kiinadaas tuman lama bar laga dhawi 25. Suuq may roogta haafka ma haaf may roog $20 roog, $25 roog, tumi sida duwa roog majiya soo raylaya masinka gaalayahay wala qiime roog in la isku dhiibo. May kale dagarsoonka kan saane riido iyo hilib suuq lahugad iyo wal nool markaas shanta door oo ukun may ka dhiiba caanada, laakiin wal ka dhiibay caanada wal fayl boye raashin bua wal filib ag idkalkin shaw aan la fadhiisay fidha la la injijiyey loorka jartooda aana booro oo kale kuweele. Tan caadigeena hadda inku baas aaminsan tan booka baas taas waa, laakiin hogo may kasta culimada jeelina walaa lanka faqiirka walaa ambaaga nagada nagada agidka may boo injiji galaalko ilaa goosday wal gasade sa aana boorada hata weelasan oo kale aana boorada kaan saase nafsadii tan naftay kaan saase kaan saafadi, laakiin in wan etin kale mujiinin geed lahaning miira xoolaha kumaala xalaalaha haranaha leysha kuley xalaaleta in xalaal eta ka cabiraan xalaalo shaka maka jar Iyada doomigiile, laakiin way laha kumiire loo hoolan dalleta laha kumaale lahana ero in laha maale markuu laha maale sugunta wan loo rasme eta mise murakabo geed laha miiri shalabo baar la miiriya ma jiinu, laakiin wan luhub hooy haada fadna wal dhiibi fadi. Kitaabu siyaam. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam ala ajma'in.